Raggaan wax wada lahayna ciidan bay samaysteen, hub bay samaysteen, magac bay la baxeen. Annaguna ceeb maanu samaynay, ciidan baanu samaysanay, hub baanu samaysanay, C36 iyo SSB baanu la baxnay, waanu difaacanayna dalkayga, xukuumadda waanu gacansiina. Xukuumadda markay nooga soo baahato gaadiidkan iyo hubkan, iyaduna ay ku fillaato, ay gufayso meelahan wax ka tabanayno o dhan, xisooma qabno inaanu hub haysano, aan cidnaba u haysano. Dad nabadeed baanu nel ku yaqaana. Laakiinse hadda nooma muuqato nabadaanu dadkayga ku seexino. Waxaanu arkaynaa guluf nagu soo socda, waxaanu arkaynaa diyaargarow 100%, waxaanu arkaynaa rag rasaasta u go-anta oo qaybsanaya. Annaguna dad aqbiye ah oo doqmaama nihine, waxa weeyaan difaacii waa naga go-an yahay. Aqbiye ah oo nacasyaama nihine, intayada waa difaacanaynaa. Ciddii noola timaadana nabad hoosaasaana gacan biraan ku qabanayna. Ciidankan SSB G36 wuxuu u samaysmay markii aanu aragnay inaanay xukuumadda keligeed yaa hiil walaal iyo daaradoo dhan oo soo duulay aanay ku fillayn, inaanu anagu hantida iyada hubgelino, gaadiid gelino, isbarbar taagno. Qaranku difaac buu u baahan yahay. Haddaad difaacaysaan kaalay, anagu taayada dowladdaanu ku wareejinaynaa. Haddaad dagaalamaysaan oo dalka difaacaysaan, haddaad siyaasad wada hadala keenaysaan oo fiican, waan ka wada hadlayna. Laakiin inuu Hargeysa ka hadlo oo aan ogeyn dhibaatada ay haysataa, oo shalayto inta Ceerigaabo iyo Burco iyo meel walba layga saaray aan walaaltinimo ogolaaday oo aanan hantidaydii ka hadlin layga dhacay, maantana inta lay dilay oo dagaalkii laygaga bilaabay Ceerigaabo iyo Boodhley iyo Boqdharkayn iyo meel walba oo layga barakiciyey, maanta aan usoo diyaargaroobay inaan dhulkayga nimankaa tolka aanu nahay, mar hadday xabadda caaradeeda ka fursan weydo in laysku difaaco, ma jeclin. Ma hayno beelo Daarood ahoo ilaa boqorkii Daarood berigii Laascaanood jirtay. Waan la hadlay Boqor Burhaan, waxaan ku yidhi waxbaad ka qaban kartaa dagaalku intaan halka dhoofin, wafti soo kaxayso Hargeysa kadib. Wixii taa ka dhulo oo Daarood leeyahay inta la haysto nabad ka shaqayn maayo. Annagana waxaanu leenahay taako aanu leenahay inta lagu soo duulayo loo leeyahay calan aanan ogolayn iyo tala aanan ogolayn la keenay madaxweynaha Somaliland iyo dowladdana waxaan leenahay raalli naga ahaada, nabad kama ogolin. Maalintay nabadgelyada ogolaadaan, bedelaan luuqadan ay ku hadleen. Xalay go'aan culus baa ka dhacay Laascaanood, ay garaadadii iyo hogaamiyihii iyo raggiisiiba ay ku ballan qaadeen inay u diyaarsan yihiin oo haystaan wixii ay ku difaaci ku geli lahaayeen Ceergaabo, ay ku soo codsan lahaayeen intay maamul goboleed ku noqon kari lahaayeen. Annana waxa weeyaan hadday bahashu xaasidnimo tahay oo aanay intooda doonayn, ay doonayaan inay Somaliland u tusaan caalamka inaanay wax jiri kara ahayn, annaguna dad aqabiya oo nacasyaama nihine, intayada waa difaacanaynaa. Ciddii noola timaadana nabad hoosaasaana gacan biraan ku qabanayna. Waanu doonaynaa, laakiin raggay ka yimaadeen waa lageeda maantii hore saci xagga horaan ka gowracay, xagga dambe ka gowraca bay ahayd. Oo markay ka yimaadeen raggii aan wax wada lahayna ciidan bay samaysteen, hub bay samaysteen, magac bay la baxeen. Annaguna ceeb maanu samaynay, ciidan baanu samaysanay, hub baanu samaysanay, C36 iyo SSB baanu la baxnay, waanu difaacanayna dalkayga, xukuumadda waanu gacansiina. Xukuumadda markay nooga soo baahato gaadiidkan iyo hubkan, iyaduna ay ku fillaato, ay gufayso meelahan wax ka tabanayno o dhan, xisooma qabno inaanu hub haysano, aan cidnaba u haysano. Dad nabadeed baanu nel ku yaqaana.
Marka dowladda ku wareejin doontaan markay hawsheedu dhamaato?
Markaanu ku kalsoonaano dowladdu inay amnigayga ballan qaadayso, waanu ku wareejinayna.
Marka ciidamadan ma idinka amar siiya oo dagaal geliya oo abaanduule u ah? Yaa ciidamadan amar siiya, way ka amar qaataan?
Annaga ciidamadeedu maba dagaal amar maba siinaba, difaac baanu ku jiraa, difaac baanu ku jiraa. Dalkayga iyo dadkaygaanu difaacanaynaa. Maamulka iyo dhaqankana waa noo dhisan yahay, kii ciidamaduna waa noo dhisan yahay. Mana doonayo arrintaa ya sida SSC u dhisan tahay, sida Khaatumo u dhisan tahay, maamul difaac baanu anagu u dhisannahay. Xukuumadda Somalilandna tallaabada amniga iyadaa noogu madax oo meeshii dagaal kaga furmo baanu gacan siinayna, gacan siin baanu nahay. Cidna anagu ma gardaraysanayno, cidna kuma duulin, nalagumana yaqaano ila yahdo SSB baa meel gashay. Waad arkaysaa SS iyo jamaahiir baa meel galay, waad arkaysaa Ceerigaabay galeen baad maqlaysaa, Boqodharkeyn baad maqlaysaa. Anagu naftayada iyo dhiiggayaga iyo dadkaygaanu difaacayna.
Waxaa daba jira dadkan kale iyaguna maalin dhowtole waxaa dee shir ka jiray bariga Sanaag oo ku saabsan arrinta Ceerigaabo. Waxa leeyahay dad baa ka barakacay, dadkaasi see guryahooda loogu soo celin karaa si nabada tii oon dagaal dhicin?
Horta dadka barakacay kuwayaga ugu xun, cid aan ka barakacin magaalada ma jirto. Marka reality laga hadlayo, meesha amni dar hadday timaado waa la barakacaya, laakiin siyaasaddii lagaga barakacay iyo ciddii gardarrada lahayd, codbaahayaashii hore iyo telefishinadii hore aan ka hadlay baan kaga hadlo. Wax beri baanu ka nahay, ciidanka Somalilandna ka yahay, ciidanka shacabkuna ka mid yahay. Nabad baanu darbannahay anagu, laakiinse hadda nooma muuqato nabadaanu dadkayga ku seexino. Waxaanu arkaynaa guluf nagu soo socda, waxaanu arkaynaa diyaargarow 100%, waxaanu arkaynaa rag rasaasta u go-anta oo qaybsanaya.
Annaguna dad aqbiye ah oo doqmaama nihin, waxa weeyaan difaacii waa naga go-an yahay.
Ma laga maarmi karaa in xabadda isku urursado 2025-ka oo dhalinyartaa la kala joojiyo?
Annagu mama duulayno, ciidan duulaya ma haysano. Haddii lasoo helo SSB baa duushay, T baa duulay, cid ku duushay haddii lasoo helo, annagaa waxaa ka dhacay nimanka weerarka ah ee waxaan wada lahayn intay haddii dowlad gaaraanu ka dhisanayna magacaygii sheegtay, ee Sool sheegtay, ee Sanaag sheegtay, ee degmadii Burco ka tirsanayd ee Buuhoodle aanu 70% lahayn sheegtay, ee duulaanka ahi, markay nabadda u baahdaan baanu gogasha dhigayna, annana aanu tegaynaa. Markay taasoo kale cid doorkaa qaadata la helo oo ay qoryaha iska dhigaan oo ciidamadoodan raamaha la soo baxay joojiyaan, annaguna waxa weeyaan cid magaalada nala degtana ma diidayno, cid deegaan nala degtana ma diidayno. Wadahadal Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle Xamarna lama tegi karaan, Puntlandna lama tegi karaan, maamul gaar leeyihiinna kuma maamuli karaan. Xaafadooda waxay u geyso iyo deegaankooda waxay u geysaan uga ogola. Annana waxa weeyaan hadday bahashu xaasidnimo tahay oo aanay intooda doonayn, ay doonayaan inay Somaliland u tusaan caalamka inaanay wax jiri kara ahayn, annaguna dad aqabiya oo nacasyaama nihin, intayada waa difaacanaynaa. Ciddii noola timaadana nabad hoosaasaana gacan biraan ku qabanayna.